Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukuno adag ku riday shan nin oo lagu eedeeyay falal la xiriira burcadbadeednimo. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir oo ka jawaabaysa eedda ee uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo gudbiyey raggan oo kale ah Cabdixakiin Saalax Maxamed Maxamuud Okombe, Maxamed Cali Cismaan, Axmed Cali Yaasiin, Abshir Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cumar Jaamac, kuwaas oo dhammaantood la sheegay inay ku eedeysan yihiin falal la xiriira burcadbadeednimo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda horgeysay islamarkaana kusoo bandhigtay cadeemo kala duwan oo la xiriira eedaha loo haysto raggan oo ah falal burcadbadeednimo. Sida lagu sheegay qoraalka maxkamadda, markii ay dhageysatay dhammaan eedaha loo haysto raggan iyo cadeymaha uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxay raggan ku xukuntay 5 sano 3 bilood iyo 10 maalmood oo xarig ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.